Xasan Afgeed, tababarihii xulka gobolka Awdal ee sanadkii 2016-kii hogaaminayay kooxdii gobolka Awdal kusoo guulaystay koobkii gobolada Somaliland, ayaa dhowaan baraha bulshada ku shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii tababarnimo ee gobolka Awdal. Telefishinka Area TV oo la kulmay tababarihii xulka gobolka Awdal ayaa waxa wax ka weydiinay sababaha waqti xadirkani kusoo beegay iscasiladiisa xilli gobolka Awdal u diyaargaroobaya ka qayb qaadashada koobka gobolada Somaliland la filayo in bisha 10aad 28-keedu ka qabsamo Somaliland. Ugu horeyn, tababaraha oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaad su-aashaada aan usoo noqdo, waxa igu kalifay waxa weeyaan, horta marka hore tababaraha la magacaabaa, kadibna ciyaartowgaa la soo saaraa. Marka liis ciyaartowgii la soo saaray dee yaan maamulaa? Markaa ciyaartowgii baaba lasoo horreysiiyey, magacaawdii tababaraha meesha laguma shaacin.
Markii hore aduu aanad magacawneyn ood ahayn muxuu ahaa tababaraha xulka gobolka Awdal, mar labaad in magacaabad baanay.
Waa run, waan magacaabnaa, laakiin mar walba waxa weeyaan rag badan oo magacaabanba dib baa loo jadiidiyey, mogta. Waxa weeyaan waa in baraha bulshada lasoo dhigo, waa in mogta shaabadii wasaaradda iyo warqadii officialka ay ku soo baxday, waa in ogta la siiyo mogta barasaabka, waa in ogta la siiyo mogta maayirka. Waxa weeyaan waa wax dastuuriya oo sharciya mogta. Marka arrintaasoo dhan lama sameynin. Keliya hata waxaa la sameeyo in ciyaartowgii mataqaanaa lagu soo shaaciyey moogta baraha bulshada. Marka ciyaartowgan laftigayga 40-ka qofna aniga shakhsi ahaan anoo tababaraha iimay qornayn, annaga 30 qof baa noo qornaa. Marka macnaha 10-ka kale xaggay ka yimaadeen dee waa arrin la weydiin karo wasaaradda.
Marka ciyaartoyda aad sheegaysa leedahay waa la soo xulay oo waa la soo magacaabay, miyayna ahayn inuu muxuu ahaa tababaruhu magacaawdo ciyaartoyda, mise muxuu ahaa waxaad ujeedaa waxa soo magacaawday ciyaartoyda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal?
Waxaan kugu jeedaa, marka hore waxaan soo magacaabanay 30 ciyaartoow baan qoranay. 30-kaa marka waxay ahayd marka tababaraha iyo tababara ku-xigeenka iyo maamuladoo dhan la shaaciyo in kadib lasoo shaaciyo. Waxaaba ka soo horreeyey in 40 qof lasoo shaaciyo. 40-kaa qofna waxay 10 qof aniga maba qorninba. Ani totally 30 qof ii qornaa, 30 ciyaartoow baa ii qornaa. 30-kii ii qornaa anoon laygala tashan baa 40 lasoo shaaciyey. Marka waxa weeyaan dee maamulkiiba gacanta iguma jiro. Maadaama aanu gacanta igu jirin, waxaa ii habboon kol haddaan anu gobolkaygii u soo qaaday koob, sharafna u sameeyey, magacaan u sameeyey, waxaa fiican moogta inta laysla dhooqoobi lahaa inaan gobolkayga uga tanaasulo, cid alle ciddii maanta hogaaminaysana aan ku taageero. Tababaruhu wuxuuna xulan haddii baraha bulshada lasoo dhigo, waxa weeyaan shaqadaadii waxa weeyaan totally maba jirtay ayay ka dhigan tahay moogta. Marka cid alle ciddii shaqada wadaysa inaad uga tanaasushaa fiican. Anigu waxa weeyaan sidaan ugu lisay gobolka Awdal igumay hambeyn.
Waxaa daba la magacaabay oo booska buuxinaya Muxidiin Feedhegele, oo isagu ahaa ardadii ama muxuu ahaa ciyaartoyda adiga hoos ka hoos ceriya aad u ahayd tababaraha, oo hadda la sheegay inuu hogaaminayo, loo magacaabay tababaraha xulka gobolka Awdal. Seed u aragtaa inuu xilkaasi mase yahay shakhsi buuxin kara?
Wallaahi horta anu waan ku taageerayaa, wuuna hogaamin karaa. Haddii la eegana waxa weeyaan sidii isagu iska dhigan bay noqon kartaa, laakiin anu waan ku taageerayaa, waanan ku hambalyaynayaa, waanan jecelahay gobolkayga Awdal inuu heer gaadho.
Ugu dambeyntii, kubadda cagta marka laga hadlayo xirfadda kubadda cagta, tababaro hogaaminaya xul kubadda cagta aanu soo xulanin isagu oo gacanta ugu jirin maamulkii oo adigu was ahayd sababaha aad uga tagtay, guul ma soo hogaraan muxuu ahaa gobolka Awdal matalayaan?
Wallahi horta qiyaasan iminkaan arkayo uma malaynaya inay wax guula soo hoyin karaan, laakiin waxaan u rajaynaya inay guul soo hoyaan insha Allah.
Si kastaba tee, waxaa xusid mudan in tababaraha iska casilay xulka gobolka Awdal Xasan Afgeed ay sanadkii 2016-kii kooxdii hogaaminaya ay soo bandhigeen qaab ciyaareed qurux badan, isla marhaanta ay ku soo guulaysteen koobkii gobolada Somaliland. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.